Waxaan warbixin yar ka bixinaynaa booqashadii madaxweynaha Puntland uu maanta kusoo gaaray laamaha amniga ee gobolka Bari. Ugu horeyn uu qeybta uu xafiis xafiis u fiiriyey iyo meeshay ku shaqayso, sida looga shaqeeyo, sida ammaanka loogu helan yahay oo ciidanka ammaanka iyo saraakiisha iyo cidda shaqada ku leh, qof walba uu xafiiskiisa u fadhiyo. Inuu saldhigga bartamaha uu tegey oo isagana uu booqday, xafiis xafiis u galay oo warbixinadii uu naga dhegaystay xafiisyada sida looga shaqeeyo, qolo walbaba siday shaqada u hayso, sida loo diyaariyo, sida warbixinta qof kastoo lasoo xiro, qof kastoo la hayo, sida looga diyaariyo riboodka, waqtiga taliskiisa intaba uu soo maray oo la mid ah laamaha amniga si ay u shaqeeyaan, sida bulshada loogu adeegayo, sida dhabtaa loo xaqiijinayo amniga goob walba iyo guud ahaan. Ugu horeyn sidaan ugu warbixinay inay shaqadu u socoto si caadiya loogu talagalay, sidii ugu habboonayd oo shaqadaasi u soconayso, qof walba uu shaqadiisa u qabsanayo, ammaankuna uu sugan yahay, meel kastana ay tahay shaqadii loogu talagalay, dadkana loo adeegayo. Oo aada uga mahad celinayno booqashadaas inuu nagu bogaadiyey shaqooyinkii naloo igmaday inay siday tahay u soconayaan. Taasna uga mahad celinayna madaxweynaha inuu marar badan uu nafari jiray, inuu maanta goobtii aan ka shaqaynaynay inuu nagu soo booqday iyo taliskii qaybta gobolka Bari gaar ahaan. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo cid kasta oo safarkiisa ku wehelisay. Waxaan kaloo mahad celinayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda ciidanka gobolka Bari say waajibkooda iyo shaqadooda u gudanayeen. Aad baan ugu mahad celinaya meel kasta iyo saldhig iyo laan iyo qolo walba oo shaqadeeda say u gudanaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qolo walba say u haysay, qolihii aeroboorka, dekeda, saldhigyada, laamaha cashuuraha, kantaroolada, qolo walba waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin.